Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee naafada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Xuquuqda Aadanaha ayaa waxaa kale oo ka qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale, iyadoo halkudhigga sanadkan uu yahay sare u qaadista kartida hogaaminta dadka naafada ah ee mustaqbalka loo wada dhan yahay oo waara. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka duulaya halkudhigga sanadkan ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ahmiyad weyn siinayso bulshada qaba baahiyaha gaarka ah.
Aniga oo ka duulaya halkudhegga maanta ama sanadkan ee naafada caalamka oo sare u qaadista kartida ee hoggaaminta dadka naafada oo maanta runtii adduunka o dhan looga wada dabaaldegayo, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in qorshaha Dan Qaran ee aan u bixinay NTP-ga ama National Transformationka ee dalka insha Allah 5ta sano ee soo socota lagu hoggaamin doono ay udubdhaxaad u tahay ka qaybgalka iyo sinaanta si loo abuuro nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Waxaan xoogga saaraynaa dhowr qodob oo muhiim ah, annaga oo dabcan uusan hadal ahayn, laakiin aan ku muujinay qorshayaasha dowladda. Waxaan hormarin doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, kaabayaasha dadweynaha oo hadda aad arkaysaan, kaabayaasha dadweynaha loo dhan yahay, kaabayaasha dadweynaha loo dhan yahay oo ay ka mid yihiin marinada. Hadda waxaad arkayseen guddoomiyaha hay-adda naafada dhibkii hadda naga qabsaday markuu hadda meeshan imaanaya.
Wasiirka Qoyska iyo Arrimaha Xuquuqda Aadanaha, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, ayaa madasha ka sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixay sharciga naafada oo ka soo gudbay labada gole ee baarlamaanka.
Waxaa iyadana aan xaqiijinay oo aan sharaf ii ah maantayto inaan halkaan si official ah hadda siyaabo oo waa dhacday iyo ma dhicin ahaa loo sheegay, inaan si official u sheego hortiinna iyo ra-iisul wasaarahayga hortiisa, anoo aad iyo aad ugaga mahad celinaya guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, gaar ahaan labada guddi ee xuquuqul insaanka ee baarlamaanka, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo kaalin weyn ka qaatay, oo gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu uu si gaara qayb uga qaatay sidii loo dhaqangelin lahaa xeerkaas. Maantana aanu halkan ku announce gareynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, asagoo naxariistii madaxweyne iyo aabbanimo ee qarankan qaba, uu saxiixay.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in doorashada qof iyo cod ee haatan dalku uu aaday ay fursad weyn siinayso dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Waxaan soo saari doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, doorashadan hadda nagu soo fool leh agab doorasho oo ay dadka naafada si fudud u isticmaali karaan. Waxaan higsanaynaa in aan diiwaan gelino tirada suurtagalka ah ee ugu badan ee dadka naafada ah, haddii Ilaah idhaahdo, si codkooda loo maqlo loona aqoonsado doorkooda hogaamineed ee mustaqbalka Soomaaliya. Bashiir baa xusay, waxaan ujeedaa guddoomiyaha xusay, haddii tiro badan oo dadka naafada ah aan diiwaan gelinno, haddii Ilaah idhaahdo, oo ay kaararkooda qaataan si ay codka u bixiyaan, waxay ku qasbayaan axsaabta tartamaysa inay u codeeyaan midkii ayaga ay dantooda ka dhex arkaan.